Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay xafiiska maamulka gobolka Togdheer oo dib u habeyn lagu samayn doono. Dhagax dhigga xaruntani dib u habeynta lagu samayn doono ayaa waxa uga warbixiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa aad iyo aad farxad noo gelinaya maanta, noo sharafa in xaruntii gobolka Togdheer oo muddo badan dhismaheedu ka soo wareegay inuu maanta noo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in aanu ka dhisno dhismo cusub oo dabaqa oo ka qayb qaadan doona bilicda iyo horumarka gobolka. Hore waan u ballan qaaday, laakiin maantay noqotay inaannu dhagax dhigno. Sharaf waxaa noo ah, madaxweyne, oon kugu soo dhowaynaynaa inaad xaruntayadii cusbayda gobolka Togdheer noo dhagax dhigtay. Waxaanay kuu noqon doontaa taarikh iyo sumad inta ay meeshaasi dhisnaan doonto magacaagana, insha Allah.
Waa sharaf iyo waxay noo tahay wanaag inaad, maxaan ku dhahdaa, maanta xaruntaa dabaqa ah aad, maxaan ku dhahdaa, noo dhagax dhigto. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona dhagax dhigay xafiiska maamulka gobolka Togdheer oo dib u habeyn lagu samayn doono.
Weyn bay tahay horumarku mar walba muhiim buu u yahay qarankeennan. Waajibaadkana saaran waxa weyn dalka meel walba aynu korinno, meeshii hore hore ugu soconno. Marka farxad weyn bay inteena maanta mashruucan uu ka mid noqdo mashaariicda waaweyn aanu maanta aanu dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa, aan rajeynayaa inuu noqdo kii dalkii dadka u anfaca.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.